Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa hay-adda IOM kala wareegay qalab lagula tacaalayo ama lagu xakameynayo xanuun dhaliyaha coronavirus. Munaasabadda wareejinta qalabkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda IOM. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Ku hadlaya magaca hay-adda IOM, waxaa sharaf weyn iya maanta in aanu wasaaradda caafimaadka ku wareejin doono agabka arkaysaana kooban. Anigoo mar walbaba u mahad celinaya agaasimaha guud oo si close noola shaqeeya. Qayb ayay ka tahay hawshan iyo agabkan aad arkaysaan la dagaalanka ay wasaaradda ugu jirto caabuqan adduunka aafeeyey aanu wada ognahay dhibaatooyinka uu geysto. Waxa uu qalabka ka kooban yahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan waxyaabahan hygiene-ka iyo protectionka u noqon kara dadkan caafimaadka ka shaqaynaya iyo sidoo kale goobaha laga howlgeli doonaba. Hay-adda IOM mar walbaba waxay u taagan tahay wixii karaamkeeda inay wasaaradda kala shaqayso. Agabkanna ma ahan markii u horreysay, horena waxa ay hay-addu ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka agab noocan oo kale ah. Waxaa sidoo kale hadda socda qaybinta iyo wareejinta lix MCH oo ay hay-addu la shaqayso, oo sidaasoo kale ay qalab noocan oo kale ah ku wareejinayso. Sidoo kale waxaa jira qalab kale oo soo socda isaguna oo dhowr hospital oo aanu technical assistantina siino una provide gareyno dhinaca technicalka supportna la siiyaa ay heli doonaan qalab noocan oo kale ah. Intaa kadib waxaan mar labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland iyo wasaaraddeeda caafimaadkuba ay si muggeeda leh ay uga hortageen, runtiina ula dagaalamayaan intii karaamkooda ah caabuqaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna deeqdan qalabka ah uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ama hay-adda IOM, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jecelahay inaan halkan ka xuso alaabtan ama agabkan ay maanta nagu wareejinayaan hay-adda IOM, oo run ahaantii ah agab kooban laakiin muhiimaddiisa leh. Agabkani waa agab runtii kooban oo ka yimid brograamada ay nagala shaqeeyaan hay-addan IOM ee ay ka mid yihiin brograamka MIDA FinSom, oo ah brograam run ahaantii si weyn uga shaqeeya cusbitaallada oo dad khuburo ah laga soo celiyo dalka dibaddiisa si ay uga shaqeeyaan dalka gudihiisa. Ayaa dib brograam walba loo eegay oo bal wixii uu kaga qayb qaadan karayo xanuunkan ayaa la eegay. Markaa agabkan ay maanta wareejinayaan waa agab run ahaantii ka yimid brograamka kale oo aan filayno inuu wax ka tari doono howlaha ka hortagga ee xanuunkan COVID-19. Run ahaantii waxaa ku jira dhowr waxyaabood, inkastoo aanay badnayn, oo ay ka mid tahay agabka nadaafadda, agabka laga xidho ama ay ka mid yihiin N95-ka oo runtii ka ugu badano ilaa 1100 iyo something ay ku jiraan. Waxaa kaloo iyana ku jira baalaha gacmaha lagu nadiifiyo. Waxaa ku jira gloves, waxyaala caynkaas ayaa ku jira. Sidaan horeba u sheegay, waa agab runtii wax weyn ka tari doona baahidii ay qabtay wasaaraddu ee ay kula dagaalamaysay xanuunkan COVID-19.